Waxay ka mamnuucday in mar dambe ay ka howlgasho dalka kadib markii Hargeysa ka dejisay qalab loogu talagalay doorashooyinka Somaliland ay ka soo qaaday Nairobi. Ilowreedo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in shirkadda lagu magacaabo Astral Aviation la mamnuucay kadib markii ku xadgudubtay hawada Soomaaliya oo ay Hargeysa tagtay iyadoon ogolaasho haysan. Dowladda Kenya ayaa 14-kii bishii May u fasaxday laba diyaaradood in dalkeeda ay ka baxaan oo qalab elektroniga geeyaan Somaliland, iyadoo ay mamnuucday duulimaadada dalkeeda ka aadaya iyo kuwa uga imaanaya Soomaaliya. Diyaaradahan oo lagu fasaxay amar Khamiistii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu sheegay in labada diyaarad ay maamusho shirkadda Astral Aviation loo ogolaaday in qalab ay ka qaadaan garoonka Jomo Kenyatta ee Nairobi inta u dhexaysa 13-ka ilaa 15-ka May. Kenya ayaa toddobaadkii tegey waxay joojisay dhammaan duulimaadadii Soomaaliya marka laga reebo kuwa caafimaadka iyo gargaarka bini'aadamnimo, iyadoo la rumaysan yahay inay kaga jawaabayso qaadka Kenya ay Soomaaliya mamnuucday. Ugu dambeynna, gantaaladii ugu badnaa taariikhda ayaa lagu garaacay magaalooyin ka tirsan Israa'iil. Waxaa markii ugu horreysay Israa'iil ku dhacay gantaaladii ugu badnaa abid ee lagaga soo rido dhinaca marinka Gaza, siday sheegeen militariga Israa'iil. Genaraal Ori Gordin ayaa warbaahinta u sheegay in tan iyo Isniintii ay 3000 oo gantaal ay Xamaas ku soo rideen Israa'iil. Waxa uu intaas ku daray in gantaalada ay rideen Xamaas ay yihiin kuwa dheereeya marka loo barbardhigo gantaallo horey looga soo riday dhinaca Israa'iil iyo dagaalkii 2006-dii ee Xisbullah. Magaalooyinka Israa'iil ayay dadka ku jiraan guryahooda, waxaana xireen garoomada diyaaradaha iyadoo laga baqayay madaafiicda Xamaas. Ugu yaraan 8 Yahuud ah iyo dad 100 ku dhow oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay rabshadaha iyo duqeymaha ay labada dhinac isdhaafsanayaan maalintii sideedaad oo ilaa iyo hadda aysan muuqan rajo ama xabad joojin. Dhinaca kale, madaxa xafiiska diblomaasiyadda Falastiin ee London ayaa warqad mahadcelin ah oo uu qoray laba ciyaaryahan oo calanka Falastiin ka dhaxloolay garoonka kubadda cagta, iyagoo u dabaaldegayay guushii FA Cupka oo ay gaareen kooxda Leicester City ee ka dhisan Ingiriiska. Husaam Somlod ayaa sheegay in taageerada ay muujiyeen Wesley Fofana iyo Hamza ay ahayd mid aad looga diirsaday dhulka Falastiin oo dhan. Ku mahadsanidina daawato warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.